Cali maanta maxkamadda waa la keenay, Maxkamadda gobolka Banaadir ee racfaanka la keenay maanta. Haddaba halkaasi wixii ka dhacay dul istaagi doonaa. Dhakhtarkii gabadha daweeyey ee markii ugu horreysay loo keenay oo su-aalihii ugu adkaa la weydiiyey, waxaad moodaaba kiiskii dhammaa ee Sid Cali mataqaana ku socdayba in dhakhtarka qoorta loo geli rabaa moodaaba. Markaad dhegeysa su-aalaha iyo waxa ku dhacay dhakhtarka, in isaga uu geystayba dilka yaa mataqana ayaad moodaa. Sidoo kale Sid Cali wuxuu sheegay in isaga dilkan uu geystay, sababta gabadha ay ku dhimatay inuu isaga lahaa, laakiin asaga uusan dilin. Wuxuu aniga asbaabta waan la imaaday oo dabkii waan ku shiday meesha, laakiin aniga gacanteeda kumaan dilin. Bal marka waxaa ila daawataa su-aalaha la weydiinaya dhakhtarka ee halkaa uu kala kulmay, ila daawo. Kadibna waxaan geli doonaa Sid Cali iyo dareenkiis maanta suu ahaa iyo weliba odaygii Cabdicasiis ah isaga laftiisa aan dareenkooda waan isbarbar ku samayn doonaa. Marka hore ila daawo.
Jirkeeda biyahaasaa ku yaala anaha markii.
Yes. Laakiin wax ur ah oo Ismaaciilna ahaa dareemaysa ma jiraan?
Ismailna isbitaalka markay soo galaysa shiir wuu jira anaha, waa jirkeeda soo gubtay.
Shiirka muxuu ahaa? Ma noo sifeyn kartaa shiirkaas noocuu ah?
Maya, jirkeeda yani gubashada qof markuu gubta la dareemayo kale.
Gubashada ma qofka markuu gubto laga dareemayo keliya. Maadada aad marisay oo crime-ka ahayd ma noo sheegi kartaa medical namekeeda haddaa noo sheegtid? Okay.
Silver alla silver cream.
Silver cream alla. Markaad fiiriso culayska dhaawaca jirkeeda dabka uu geystay, ma yahay mid keeni kara dhimasho qofka inuu sababo? Ka dhakhtar ahaan qiimeynta adigaa samaysa.
Ahaa.
Jirkeeda fuuqbaxa ku dhacay, ama qofka markuu gubto biyihii jirkiisa ku jiro waa baxaya nin badan oo kamid ah, fuuqbaxa jirkeeda ku baxay ilaa intee leegaa ku qiyaasi kartaa?
Qofka markuu soo gubto waxaa la fiiriyaa, waxay ku xiran tahay surface-ka aad aragtaa ku qiimeyneysaa waaye. Marka gabadha waxaa isticmaalaynaa formulooyin loogu talagalay qofka soo gubto lagu siiyo fluidka ama falambada lagu siiyo.
Okay, haddii intaan kasoo laabano marka su-aalaha dhakhtarka waad arkayseen, wuu fara badnaa muuqaalka dhakhtarka su-aalaha lagu weydiinayay. Bal kow su-aalaha aan bal dul istaagan dhakhtarka waxyaabaha uu ka sheekeeyey, maadaama dhakhtarka laftiisiiba hadda kiiskan aad moodo in loo maleegayo lagu wadaba aad moodi karto. Dhakhtarka waxaa lihi gabadh markii lagu keenay qaabkee bay ahayd? Qof wada guun ma yahayd mise waa caynkee? Dhakhtarka dee sooda wada naqaanaba, marka dhakhtar qofka la keeno waa in qofka wado uu ka warbixiyo. Haddii qofka uusan hadli karin, haddii isagu hadli karana sidii wax u gaaray, waxa gaaray inuu ka sheekeeyo. Ma baazin baa gubay? Ma dab caadi ugu gubtay? Qofkan waa noocee? Ma biyaa mataqaana lagu shubay? Waxaa dhan dadka in la weydiiyo wey. Laakiin cid la socotay mataqaana arrintaa iyada goobjoog ahayd mataqaana ma jirin. Saa daraad wuxuu yidhi anaga dawaan mataqaana ayaan ku bilownay, gargaar degdeg eh ayaan sameynay. Dawada aan marnay boomaata ahayd waxay ahayd buu yidhi dawo la yidhaahdo silver cream ayaan marinay. Sidoo kale antibiotic baa mataqaana sana yaan ku waxaynay, faleembooyin baan ku xirnay, naqaskana mataqaana isaga ku dheganaayo isagana mataqaana waxaan ku xirnay oxygen. Okay, marka dhakhtarka waxaa la weydiinayaa dawada aad marisay caynkee bay ahayd. Dhakhtarkii waxaa la weydiiyey takhasus intee leeg ba adiga mataqaana yaa arrinta mataqaana yaa u lahayd, isbitaalkiina haddii caalami uu yahay sababta keentay in gabadhan lala baxo maxay tahay? Dee sababta ninka sababtana waa ogyahay, dhakhtarka waa sheegay, wuxuu sheegay sababta ay ola baxeen inay ahayd ehelka gabadha oo yiri annaga Erdogan baan u baahan nahay in gabadha lagu daweeyo. Saa daraadeed marka iyagaa mataqaana raalli ku ahaa, wayna la baxeen. Balaa marka Sid Cali waa isdifaacay, su-aalo badan baa mataqaana ayaa la weydiiyey. Maanta dareenkiisa aad buu u sarreeyey, farxad baa ka muuqatay. Farxaddaa marka ma naqaan meel ka timid, kolley wax wada ku ogyaan u malaynaya. Odaygiina mataqaana aad buu saaka uu u murugsanaa. Waa sawiraha aad arkaysaa mataqaana yaa qayb ka ahaa saaka oo laga qaaday. Marka Sid Cali wuxuu sheegay isaga mataqaana gabadha inuu badbaadiyey oo gabadha guriga inay iyada gashay. Waa sidii markii hore uun maxkamadda hore wadadii mataqaana uu raacay inuu isaga badbaadiyey, cirta carruurta u badbaadiyey, Gabadha mataqaanaa uu la halgamay intuu badbaadinayeyna in isaga dhaawacyo mataqana ay soo gaareen. Laakiin wuxuu sheegay isaga gabadhan dilkeed inuu qayb ka ahaa, oo ah asbaabtii ay gabadha ku dhimatay in asaga la imaado, oo ah gurigan inuu dab ku shiday. Haddaan gurigan dab lagu shidi lahayn ma guban lahayn. Laakiin wuxuu sheegay saasi inuu jeclaa, isagana uusan u qasdin in iyada uu gubo. Wareer baa halkaa mataqana ayaa ka taagan. Qareenadii mataqana difaacaya su'aalo adag mataqana iga laftooda mataqana ayaa weydiiyey. Iyaga dhexdoodii mataqaanay waa su'aalihii maxkamadda ay weydiinaysay lafteeda. Xaalku saaka ma sahlanayn, dareenku waa kacsanaa. Aniga min bilow ilaa dhammaad waa saaka waa la socday, aad baa mataqana ayaan u dhegeysanayay. Laakiin saaka ma moodeynin in dhegeysi kale mataqana laiskugu soo noqonayo. Waxaan filayay saaka in go'aankii kama dambaystaha in lagu dhawaaqi doono, ama ninkan la dhihi doono mataqana xabsi, ama la dhihi doono waa dil, ama la sii dayn doono. Haddii intaaba mid noqon un soo maha. Mid ka mid ah ehelada Sid Cali oo hadlayna wuxuu sheegay in arrintan iyada ah aysan cadaalad ahayn wax lagu xukumay wiilkooda, qaabkay mataqana baasha u socotay, makhraatiyada meesha la keenay, wixii oo dhanba in mataqana iyaga ay weli inay wax tirsanayaan yuu mataqana asna yuu sheegay. Waxa uu raaciyey in ehelka ee gabadha dhimatay inay la xiriireen inay xaal mastuur waxay ku dhameeyaan, waayo waxyaaba fara badan oo dhacay baa jiray oo markii dambe mataqana xaal mastuur ee lagu dhameeyey. Laakiin in arrintan iyada ah ay ilaa hadda maxaa odayga Cabdicasiis ah, Sheekh Cabdicasiis uu ku adkeysanayo, wuxuu sheegay inay ka xun yihiin. Marka odayga Cabdicasiis waa diiday in keeskan isaga xaal mastuur lagu dhameeyo, horey u diiday, haddana waa diidan weli. Maxkamadda marka go'aankeeda mataqana ayaan sugaynaa waxa ay ku dhawaaqdo. Hadday ku dhawaaqdana fulinteeda may dhici doontaa? Waa wax isweydiin mudan, waayo waxaan naqaanaa dad 2019-kii ee la xukumay, dirtoogasha lagu xukumay, ilaa ay haddana mataqaanaa cambuulo iska cunayo oo muufada daaqayo oo magaalada joogo yaan naqaanaa, oo xaalkooda iska caadi iska yahay oo meel u soconin, ood mooda dadkii mataqana xabsi daa'imka loo xukumay yay la mid yihiin. Ma moodidba dad mataqaanaa dil toogasha lagu xukumayba. Waa dadkii dilay mataqana Axmed Dowlo, waad wada garanaysaa, way iska joogaan maxaa xabsiga, wax dhiba mataqana ma haysta. Marka Sid Calina waxaa dhici karta markaasna in sidaas haddii lagu xukumo dil toogasho lafteeda inaan la fulinino, isaga laftiisa mataqaanaa qolka intii la geliyo aniga iska cambuulayso, maca salaam, hawsha halkaas ka wado, fi amaanillah. Marka waan arki doonaa insha Allah xaaladan iyada ah iyo meeshay ku dhammaato. Daqiiqada insha Allah ayaan ula socon doonaa. Wixii kastoo koran halkan insha Allah kala socon doonta. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadiin.